الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحال وصف فضلة منتصب مفهم في حال كفردا أذهب، وكونه منتقلا مشتقا يغلب لكن ليس مستحقا، ويكثر الجمود في سعر وفي مبدي تأول بلا تكلف، كبعه مدا بكذا يدا بيد، وكر زيد أسدا أي كأسد. والحال إن عرف لفظا فاعتقد تنكيره معنى كوحدك اجتهد، ومصدر مناكر حالا يقع بكثرة كبغتة زيد ضارع، ولم ينكر غالبا ذو الحال إن لم يتأخر أو يخصص أو يبد من بعد نفي أو مداهيه، كلا يبغي امرؤ على امرئ مستسهلا، وسبق حال ما بحرف جر قد أبوا ولا أمنعه فقد ورد. ولا تجز حالا من المضاف له إلا إذا اقتضى المضاف عامله، وكان جزء ما له أضيف ومثل جزئه فلا تحيف. الحال الأفصح في ضميره ووصفه التأنيث. Xaal waxa u wanaagsan damiirka loo soo celinayo iyo sifadiisa in la ta'niifiyo, xaalun xasanatun la yidhaahdo. Wa fii lafdihi atadkiiru, lafdigiisana inaan ta lagu darinoo xaalatun aan la dhihin xaalun la yidhaahdaa fasaaxo badan. Bian yujarada min ataa'i, taa waa in laga qaawiyaa, fa yuqaal waa in la yidhaahdaa xaalun xasanatun. Wa minhu qowluhu idaa acjabadka dahra xaalu min imri'in fadachu wawaakil amrahu walayaaliya. Idaa acjabadka hadday ku yaabgeliso addahra fi dahri zamanka dhexdiisa xaalun arrin hadduu ku yaabgeliyo, xaalka oo min imri'in ruux xaggii ka ahaaday, fadac ka tag hu qofkaasi, fadachu wawaakil u wakaalo amrahu arrintiisa, walayaaliya maca layaaliya habeenada macooda. Yacni qof hadduu iswaalwaalo oo muxuu ahaa qof dhib badan uu noqdo, asaga iyo habeenada isu daa kulaha, yacni ma suuroobayso ruux bini aadamah qofka ugu sarreeya mar walba inuu noqdo. Laazim hadduu maalmo iswaalo cid ka hor timaado baa la helayaayo iswaalidiisa meesha ka saarto, ama zamankaaba baabi'inayaayo siduu dhallinyaro u yahay odayguu noqonaa, u dambaysada sakaraaduu noqonaa, waa kaa iswaalidii waa dhammaanay. Idaa acjabadka haddii ay ku yaabgeliso addahra fi dahri zamanka dhexdiisa xaalun arrin hadduu ku yaabgeliyo, xaalka oo min imri'in ruux xaggii ka ahaaday, fadachu isaga tag, wawaakil u wakaalo amrahu arrinkiisa wakaalo, faraha ka qaad weeye, walayaaliya maca layaaliya habeenada macood. Maxlu shaahidka acjabadka taa uu ta'niis buu geliyey, xaalun ayaana u faacil ah. Waalifuhaa badalun min waawi, waaw xaal aliftaasi waaw ayay ka bedelayay bedel ka tahay lijamcihaa calaa axwaal wa tasghiirihaa calaa xuwayla. Yani waxaa la yidhaha altasghiiru waltaksiiru yaruddaani alashyaa ilaa usuuliha, waa qaacide naxwiye ah. Yani tasghiirka iyo jamcu taksiirka asalkay u celiyaan kelimada, haalib weeye. Mushtaqatan min ataxawul, waxaana laga keenay wareegitaan, wahuwa tanaqul weeyaane. Alxaalu xaalka wasfu wasfi weeye, wasfiga oo fadlatun dheeri ah, wasfiga oo muntasibu nasboomayo, wasfiga oo mufhimu kasisiinayo, mufhimun kasisiinayo fii xaali kasisiinayo. Wadaalika ka fardan xaalaan ahay keligay ayaan adhabu tegaya. Yacni mansuubaat lasmaa ayaan ku soo jirnay, kii tamyiiz keliyaaba ka dambeeya, yani mansuubaadka waa sii dhammaanayaan. Waa yahay mansuubaadka markuu dhammeeyaana majruuraadkuu geli doonaa, oo ah kii xaraf lagu jaray iyo kii idaafa lagu jaray. Xaalo mansuubaadka ayay ka mid tahay asmaadii la nasbinayay. Tilmaanteeda musanifkaa tilmaamay. Horta wasfi waa inay tahay, waa haalib wasfi inay noqotay, jaamid way noqotaa, laakiin wasfinimaa asala. Kow, wasfi wuxuu u jeedaa waa kelima tusini dee xadath iyo saaxiibka xadadka ku sifoobay, yaa wasfi la yidhaahdaa. Waa kow wasfi. Wasfigaasi fadlo waa inuu yahay, yacni jumlada labada juz ay ka kooban tahay mid ka mid a xaalama noqon karo, musnadka iyo musnadu ilayhiga.
Waa arrin labaad. Arrin saddexaad waa inuu hay-a tusiyaa wasfigaasi, hay-atu saaxibihi, saaxiibkiisa qaabkiisa iyo hay-adiisa waa inuu tusiyaa, waa haddayan xaaladu mu'akada ahayne. Mithaal, fardan adhabu, adhabu waan tegayaa. Markaad tegi xaaladeed ku sugan tahay? Fardan, kelinimaan ku sugnahay wey macnihii. Alxaalu xaalka wasfun wasfi weeye, wasfiga oo fadlatun dheeri ah, wasfiga oo muntasibu nasboomayo, wasfiga oo mufhimun kasisiinayo fii xaali, mudaaf ilayhigii baa xadfan, fii xaali kada, arrinkaas xaaladiisa tusinayo. Wadaalika ka fardan, xaalaan ahay keligay ayaan adhabu tegayaa. Carafa alxaala, xaalkii wuxuu ku tacriifiyey biannahu xaal alwasfu, wasfi inuu yahay alfadlu ee dheeri ah, almuntasibu nasboomayo, lidalaalati tusin ayuuna u sugnaaday, calaa hay-atin, hey uu tusinaya. Naxu fardan, xaalaan ahay keligay ayaan adhabu tegayaa. Fa fardan xaalun weeye liwujuudi alquyuudi almadkuurati, quyuudii lasoo sheegaa, fiihi dhexdiisa laga helay. Wa kharaja biqowlihi fadla uu yiri waxaa baxay alwasfu alwaaqicu cumda, naxu zaydun qaa'imun. Wa biqowlihi lidalaalati cala alhay-ati waxaa baxaya atamyiizu, tamyiizka almushtaqu, tamyiizka mushtaqi hay-a ma tusiyo. Naxu lilaahi alluu u sugnaaday daruhu labanu barbaarkiisa, faarisan min jihati farasfuul, haddaan xaalo laga dhigin weeyaanoo tamyiiz laga dhigo. Lilaahi daruhu faarisan, yacni ruuxa lala yaabayo wanaaggiisa ayaa lagu yidhaahdaa. Lilaahi alluu u sugnaaday daruhu, caanuhu ku soo barbaaray qofkan markuu soo korayey, intuu dhashay la anqarinayey ilaa uu soo koraya, caanahaasi Ilaah baa iskale, cid kale ma laha. Yani waxaa loo jeedaa qofkani wanaaggiisa qof bini aadamoo ku manna sheegan kara anaa caano siiye ma jiro. Caanihii uu ku soo koray caano Ilaahay bay ahaayeen, waayo qof bini aadama caanihiisa ruux ku soo koray sidan maba noqon karo. Yani waa ruuxa in la ammaano baa la doonayaa. Marka meesha laga ammaanaya waa xaggee? Farisan min jihati farasfuul. Caaliman haddii la yidhahdana waa lamid, muxuu ahaa, shujaacan haddii la yidhahdo waa lamid, geesinimo. Yani wixii lagu ammaanaya ayaa tamyiiz looga dhigaya ama maya xaalo looga dhigayaan ujeedaa. Lilaahi alluu u sugnaaday daruhu labanu barbaarkiisa, caanuhu ku soo barbaaray, farisan min jihati farasfuul. Fainahu lafdiga farisana tamyiizun weeye, laa xaalun maaha cala saxiix, walaa xaalo ku wada, id lam yuqsad loogama qasdin bihi fariskaasi addalaalatu tusin cala alhay-ati inuu tusiyo, bal itacajubu layaab ayaa loo jeedaa min furuusiyatihi farasfuulnimadiisa lala tacajubayo. Fa huwa fariskaasi libayaani lmutacajabi minhu, ka lala yaabaya lagu caddaynaya, laa libayaani hay-atihi ma aha. Wakadalika kaa waxaa lamid ra'aytu rajulan, nin ayaan arkay, rajulka oo raakiban. Raakibantaasi xaalo maaha, waayo hay-a ma tusinayo. Hay-a wuu tusinaya, laakiin hay-ada uu tusinaya maqsuud ma ahae, takhsiis baa loo keenay, yani saaxiibkiisa inuu khasiso ee inuu hay-ada inuu tusiyo maqsuudka awalka ee ma aha. Ra'aytu rajulan raakiban, fa ina raakiban lam yusaq looma kaxaynin lidalaalati tusin cala alhay-ati uu tusiyo, bal litakhsiisi rajul, rajulka in lagu khasiso ayaa loo keenay. Wa qowlu lmusanifi mufhimu fii xaali uu yiri, mufhimun fii xaali huwa macnaa qowlina weeye lidalaalati cala alhay-ati, hay-a waa inuu tusiyo ayuu iyo mufhimu fi xaalintaa isku macno ah. Wa kownuhu muntaqilan mushtaqan yaglibu laakin laysa mustaxiqan. Qowluhu almuntasib uu yiri asaalata, waqad yujaru lafduhu bilbaai zaa'ida, ba zaa'ida in la iska jarana waa dhici karta bacda nafyi, haddii nafyi laga hormariyo, ka qowlihi famaa rajacat bikhaa'ibatin rikaabu Xakiim ibni lmusayibi muntahaaha. Famaa rajacat ma ayan noqonin bikhaa'ibatin xaal ay tahay mid hoogtay rikaabu Xakiim, Xakiimkii ibni lmusayibi ina Musayib ahaa gaadiiddiisi ma ayan noqonin muntahaaha meeshii ay ku socotay. Famaa rajacat ma ayan noqonin bikhaa'ibatin xaal ay tahay mid soo hoogtay rikaabu Xakiim ibni Musayib, Xakiimkii ina Musayib ahaa gaadiiddiisa ma ayan ka noqonin muntahaaha makaanu intiheedeedii meeshii ay ku dhammaanaysay. Maxalu shaahidka bikhaa'ibati weye, bada waa zaa'ida, khaa'ibadana xaalo weeya. Badu sideedaba meesheedan ku mari doonaaye Lix arrimooda lagu ziyaadiyaa xaaladaa ka mid ah. Wa kownuhu muntaqilan mushtaqan yaglibu laakin laysa mustaxiqan. Wa kownuhu xaal ahaanshii muntaqilan mid guurguuraya uu yahay, mushtaqan meel laga keenay, yaglibu waa mid badan, laakin laysa ma aha mustaxiqan mid waajibe ma aha. Sideedaba xaaladu shan qeybo waxay u qaybsantaa min laba isu saaran: xaala muntaqila iyo laazima waa kow, mu'akida iyo mu'asisa waa labo, muqaarina iyo manwiya waa saddex, muwada'a iyo maqsuuda waa afar, maxay ahaa xaqiiqiya iyo sababiya. Shantaasay u qaybsantaa. Yacni xaalada muntaqila iyo laazima. Muntaqila waxaa la yidhahdaa waa sida faraha badan oo haddeer halka ku sheegaye, saaxiibka xaalada iska leh xaalada marna wuu ku sifoobi karaa, marna wuu ka tegi karaa. Waa sida faraha badan. Jaa Zaydu daaxikan aa tiri, jaa Zaydu, Zayd baa yimid, daaxikan xaaluu yahay mid qoslayo. Hee qosolka marna wuu ku sifaysan yahay, marna ma qoslayo ruuxa. Mar walba inuu afka lahay ma dhici kartaa? Maya, maya, ma suuroobayso. Marar uu hurdaya ma jirtaa, soo maaha? Waa yahay, xaaladaasi waxaa la yidhaahdaa muntaqila. Laazimo waxaa weeye xaalada saaxiibkeeda aan ka tegi karin, weligii waa laasimsan yahay. Wa khuliqa alinsaanu daciifan oo kale. Insaanka dacfigu de waa laasimsan yahay, maalinkuu adduunyada yimid, maalinkuu ka tegayo, dacfiga insaan waa laasimsan yahay. Xaaladaasina laazima la yidhaahdaa. Waa yahay, waxaa jirta xaalo la yidhaahdo muqaarina iyo manwiya, muqadarana waa la yidhaahdaa. Muqaarina yacni xaalada iyo saaxibkeeda isku wakti bay dhaceena loo jeedaa. Muqaarina xaalada saaxiibkeeda iyo xaaladu isku wakti bay dhaceen. Jaa Zaydun daaxikan, imaatinka iyo qosolka isku wakti bay dhacayeen. Xaaladaas muqaarina la yidhaahdaa. Manwiya ama muqadara mid la yidhaahdaaba xaalada iyo saaxibkeeda, xaalada iyo caamilkan ujeeda, caamilkeeda saaxiib maaha, caamilka xaalada iyo xaalada caamilka ka hor dhacay, xaaladaa dambaysay, mar dambay dhacday. Sida udkhuluuhaa khaalidiina oo kale, udkhuluuhaa gala jannada, khaalidiina xaal aad waari doontaan. Dee dukhuulka iyo waaritaanku isku waqti ma dhacayaan. Markay galaan kadib uu dukhuulka iyo waaritaanka imaanaya, soo maaha? Xaaladaasina manwiya ama muqadara la yidhaahdaa. Waa yahay, musaliyan cala nabiyi lmustafaa taan kusoo marayna wey, oo muxuu ahaa? Qaala Muxamedu huwa bnu Maaliki Axmedu rabbi, rabbigaygan ku mahadini, soo maaha? Musaliyan xaal aan ahay mid ku salinayo. Hee marka aan Alla ku mahadinayo kuma sallin karo rasuulku. Maxaa dhacay? Mawridu salliga, salliga meeshuu mari lahaa waa carabkee, wuxuu ku mashquulsan yahay xamdigii. Markaan xamdiga dhammeeya kadib aan ku sallinaa ayaa niyeysnahay wey, ama aan qadaraya, soo sax maaha? Xaalada muqadara ama manwiya la yidhaahdaa. Waa qaybtii labaad. Qaybta saddexaad mu'asisa iyo mu'akida. Mu'asisadaa badan. Mu'asisa waxa weeye xaalada jumlada ka horeyso wax aan laga faa'iidaysanin bay faa'iideyni. Xaaladaasi mu'asisa la yidhaahdaa, macnay keentay weeye. Oo jaa Zaydun daaxikan, dixkiga day jaa Zaydun lagama faa'iidaysanin. Xaaladaas waxaa la yidhahdaa mu'asisa, macnaa bilowdaa loo jeedaa. Mu'akida saddex qayb bay u qaybsan doontaaye, jumlada hore wax laga faa'iidaystay unbay xaalada yay sii adkaysay. Xaaladaasi mu'akida la yidhaahdaa. Sida wa arsalnaaka linnaasi rasuulan, arsalnaaka linnaasi, arsalnaaka macnihii laga faa'iidaystay unbay rasuulan yay tustay. Saxiix. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, walaa tacthaw ha fasahaadiniina, mufsidiina xaal aatihin kuwa fasahaadinayo. Xaaladaasina mu'akidaa la yidhaahdaa. Qaybta afraad xaala muwada'a, maqsuuda iyo muwada'a. Maqsuudadaa badan, xaalada lafteeda loo qasdayaa, dan laga leeyahay, waa sida faraha badan. Iyo muwada'atun, xaalo iyada aan loo qasdaynina wax ka dambeeya loo qasdayaa, iyadu waa gogol lagu gaarayo oo keliya. Sida ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan, anzalnaahu waan soo dejinnay, qur'aanan xaal uu qur'aan yahay, qur'aanka oo carabiyan.
Macnaha loo jeeda carabiyadanta dambe weeye ee sifada ah, waayo anzalnaahu hadaasaba qur'aannimada tusaysay. Qur'aanantan muwaa weeyaanoo xaalada dambaa lagu gaaraya. Waa yahay qaybta u dambaysa xaqiiqiya iyo sababiya. Xaalada xaqiiqiya weeyaanoo iidaa maqsuud ah, sida jaa Zaydu daaxikan, iyo sababiya nactigii sababiga ahaa oo kale weeyaan, jaaa Zaydun daaxikatan ummuhu oo kale, daaxikatan xaal ay tahay mid ay qosli ummuhu hooyadii. Shantaa qeyb ayay xaalada u qaybsantaa oo laba laba isu saaran 10 bay noqonayaan. Haddaba xaalada muntaqila inay tahay mushtaqna ay tahay waa sida faraha badan. Xaalada muntaqila mushtaqa, muntaqila yani mid saaxibka uu ka tegi karo marna uu ku sifoobi karo, mushtaqna oo jaamid aan ahayn, sidaa ayaa fara badan, laakiin laazim ma aha. Intaasuu ujeedaa. Wa kownuhu xaalka ahaanshihii muntaqilan mid guurguuraya uu yahay, mushtaqan meella laga keenay, yaqlibu waa sida faraha badan, laakiin laysa ma aha mustaxiqan mid waajibay ma aha. Alakharu sida faraha badan filxaali u badan an yakuuna waa inuu yahay muntaqilan mushtaqan. Wa macna alintiqaali waxa weeye anlaa takuuna xaaladu waa inay yahay mulaasimatan mid laazimi lilmutasifi bihaa kii ku sifoobayo, naxwu jaaa Zaydun raakiban oo kale. Fa raakiban wasfun weeye muntaqilun weeye lijawaazi infikaakihi, raakibka wuu ka zuuli karayaa can Zaydin, Zayd wuu ka fakan karayaa, bian yajiia waa inuu yimaadaa Zayd maashiyan isagoo lugaynaya xaal uu yahay. Waqad tajiu xaalada inay timaada, waqad tajiu xaalu xaalada inay timaadaa suurowdaa hayra muntaqila, iyadoon muntaqil ahayn, ay wasfan laaziman, naxwu dacawtu Allaha Allah barya, samiican xaal uu yahay mid maqlayo, samiicnimada alle way laasimsan tahay. Wa khalaqa Allahu alla wuu abuuray azaraafata geri ayuu abuuray, ka bedel yadayha labadeeda lugood ayuu abuuray, atwala xaal ayihin kuwa ka dheer min rijlayha labadeeda. Yacni geri horta soo lama yaqaano, geriga caadi waayo horta Wajeer waxa joogo aad u yaqaana, magaaladu waa soo galaa soo maahan, waa aan joogay asagoo socdo imaan jiray. Khalaqa Allaahu alla wuu abuuray azaraafata geriguu abuuray, yadayhaa labada lugoodoo hore ayuu abuuray, ka bedel azaraafatada ka bedel, yadayhaa labada lugoodoo horuu abuuray, atwala xaal ay yihiin kuwa ka dheer min rijlayhaa lugaha dambe kuwa ka dheer xaal ay yihiin. Haddaba lugaha hore geriga inay dhaadheer yihiin waa laazim, oo marna way dhaadheeraanayaan marna way gaagaabanayaan, ma suuroobayso. Wa qowluhu shaacirka hadalkii weeye, wajaa'at bihi sibta alcidaami kaanama amaamatuhu bayna arijaali liwaau. Wajaa'at way la timid gabadhii, way dhashay weeye, bihi waladkii, sibta alcidaami xaal ay yihiin lafihiisa mid ay sabta alcidaami lafihiisa xaal ay yihiin kuwa ay toosan yihiin, kaanamaa camaamatuhu cimaamadiisa waxaad moodaa bayna arijaali ragga dhexdii xaal uu ku sugan yahay liwaau bandiiradaad moodaa ama calan. Yacni nin buu ammaanayaayo, gabar buu ammaanayaayo, wuxuu ku ammaanayaa owlaad wanaag. Gabadhaasi annagaa dhalay, annagaa naga dhalatay, qoladaanada weeye, ciyaal waxay dhashaa kaale arag ah, wiilashay dhashay waa dhaadheer yihiin waana xoog badan yihiin. Markuu ragga dhex taagan yahay ama dhex fadhiyo bandiirad la sugaad moodaa kula muxuu ahaa cimaamadda madaxa u saaray waray lehen bandiirad kulaha, bandiirad soo lama yaqaan horta, iyo calan iyo waa calanka bandiiradna la yidhaahdaa. Wajaa'at way la timid bihi waladkii bay la timid, sabdalcidaami lafihiisa mid ay toosan yihiin xaal uu yahay, kaannamaa camaamatuhu cimaamadiisa waxaad moodaa bayna arijaali ragga dhexdii xaal uu ku sugan yahay liwaau bandiirad ayaad moodaa. Maxalu shaahidkaa sabdalcidaami weeye, lafihiisa toosnida ay toosan yihiin way laasimsan tahay. Fa samiican wa adwala wa sabda alfaadaasi axwaalun weeye, wahiya awsaafun laazimatun. Waqad ta'tii alxaalu inay timaadaa suurowdaa jaamidata, wayakhuru dalika fii mawaadica dakara almusanifu min bacdahaa qaarkeedu biqowlihi ku sheegay. Wayakhuru ljumuudu fii sicrin wafii mubdi ta'awulin bilaa takallufin kabichu mudan bikada yadan biyad wakara Zaydun asadan ay ka asad. Wayakhuru waxaa badan aljumuudu qallafsanaanta iyo jumuudka waa badan yahay, fii sicrin sicir ayuu ku badan yahay, yacni iib gooyitaankiisa ayuu ku badan yahay, ka sicrin fii sicrin. Wa fii mubdii ta'awulin awalid mid muujiyeyna wuu ku badan yahay, bilaa takallufin iskalifid la'aan. Wadaalika ka bic iibihu shayga muddan xaal uu mud yahay bikadaa intaa ku iibi, yadan xaal uu gacan yahay yadda oo biyadin gacan kale ku dheehan.
Wakara waxaa rogaaleeyey Zaydun, Zayd wuu rogaaleeyey, asadan xaal uu libaax la mid yahay, ey ka asadin libaax xaal uu la mid yahay. Xaalada waxaa badan baa niri inay mushtaq noqoto, muntaqil ay noqoto. Waa yahay inay mushtaq noqoto waa sida qaalibka ahee, laazim ma ahay, jaamidna way ku timaadaa. 10 jeer iyo xaaladay jaamid ku timaadaa. 10-kaa jeer afar ka mid ah qiyaas weeye xaaladu jaamid inay ku timaado. Afartaa jeer xaalada in la awilo oo mushtaq lagu awilaa sahlan. Wa fii mubdii ta'awulin bilaa takalufin yuu u jeedaaye. Afar jeer xaalada in la awilo oo mushtaq lagu awilo, jaamid intay ku timid mushtaq lagu awilaa sahlan, qiyaas weeye marka inay jaamidnimo ku timaado. Afartaa jeer saddex ka miduu musanifka sheegay, halna wuu ka tegey. Lix jeerna xaalada in la awilo mushtaq lagu awilaa cusri baa ku sugan, waa adag tahay. Mar hadday adag tahay maba la awilayay, jaamidnimadeeda lagu wadi. Lixdaasi khudarigaa ku daray muusan sheegin musanif, walaa Ibnu Caqiil midna ma sheegin. Waa yahay afarta xaalay qiyaaska ay tahay saddex buu musanifka sheegay. Saddexdaa midka hore kow, xaaladu tasciir waa haddii ay tusto sicir gooyid, yacni shay qiimo loo goynayo haddii ay tusto, shayga qiimaha ku iibi ha dhaafinin. Tasciir xaaladu hadday tusto waa kow. Kan labaad taqaabud haddii ay tusto, wax la kala qaadanayo oo markiiba muxuu ahaa laisdhaafsanayo oo la kala qaadanaya haddii ay tusto waa labo. Ka saddexaad xaaladu waa haddii ay tashbiih tusto. Saddexdaa musanifkaa qoray, halla wuu ka tegayo xaaladu tartiib marka ay tusto, udkhuluu rajulan rajulan oo kale. Afartaa jeer xaalada jaamid inay ku timaado qiyaas weeye. Sababkana waxaa weeyaan mubdii ta'awulin bilaa takalufin, in mushtaq lagu awilaa suuroobi kartaa iyadoo takaluf uusan jirin. Afartaa wixii aan ahayn lix jeeroo kale xaalada inay jaamid ku timaada samac weeye, waa maqal, mana la awilayo, jaamidnimadaana lagu wadayaa. Waka wayakuru wuu badan yahay aljumuudu, jumuudkii baa badan, fii sicrin iibgooyiduu ku badan yahay, shay iibka loo jarayo loo goynayo. Haddaba fii sicrin markuu yidhi wuxuu ku cadfay musanifka wa fii mubdii ta'awulin bilaa takalufin. Waxaad moodaa fii sicrinta mubdii ta'awulin bilaa takalufin inuusan ka mid ahayn, mana aha. Ee sicriga wuxuu ka mid yahay mubdii ta'awulin bilaa takalufin, oo mubdii ta'awulin bilaa takalufin xaaladuna jaamidnimo inay ku timaada ay qiyaas tahaa afar qeyb ah. Afartaa qeyb saddex buu sheegay, midna wuu ka tegay, xaaladu tartiib markay tustuu ka tegey. Marka sicriga wuxuu ka mid yahay mubdii ta'awulin, sidaa u faham. Wayakuru wuu badan yahay aljumuudu, jumuudkii baa badan, fii sicrin iibgooyidii ayuu ku badan yahay. Wa fii mubdii ta'awulin awilitaan mid muujiye ayuu ku badan yahay bilaa takalufin iska lifid la'aan. Wadaalika ka bichu waa sicrigii, ka bicihi buhu shaygii iibi, muddan xaal uu mud yahay, galaas xaal uu yahay, bikadaa intaa ku iibi. Yacni shaygan iibi, galaas walba intaa ku iibi, waa iibbaad u goynahaysa shaygii. Muddan xaal uu mud yahay, bikadaa intaa ku iibi. Yadan biyadinna waa taqaabudkii, wax kala qaadashadii wey. Yadan xaal uu gacan yahay, yadda oo biyadin gacan kale ku dheehan, mutaqaabidayni baadka ayay ka dhigan tahay. Muddan bikadaadina waxay ka dhigan tahay musaciran bikada, musaciran kula muddin bikada, mud kastaba intaasi sicir oga dhig. Kabichu iibi weeye muddan xaaluu mud yahay, bikadaa intaa ku iibi, ay musaciran kula muddin bikada. Yadan xaal uu gacan yahay, yadda oo biyadin gacan kale ku dheehan, mutaqaabidayni bay ka dhigan tahay. Wa kara waxaa rogaaleeyey Zaydu, Zayd wuu rogaaleeyey, calaa qirnihi qoladii uu la dagaalamayey la sineed ayuu ku rogaaleeyey, asadan xaaluu libaax yahay. Tashbiihi waaye, weliba tashbiiha waxaa loo yaqaanaa tashbiih baliiqa. Sideedaba mushabaha iyo mushabahu bihiga iyo wajhu shabaha iyo aadaatu shabaha, afartaasi waa arkaanu tashbiiha la yidhaahdaa. Afartaasi haddii la xadfo wajhu shabaha iyo aadaatu shabaha, labadaa haddii la isla xadfo tashbiiha baliiqu noqonaa.
Zaydun asadun tashbiihun baliiq baa la yidhaahdaa. Wabictibaar wa ablaqu tashbiihi maa minhu xudif wajhun waaaalatun yaliihi maa curif. Wa ablaqu tashbiih, tashbiih waxaa ugu balaaqa badan maa xudifa wejhu waaaalatun, wejki iyo aalada haddii mar laga xadfo tashbiiha baliiq buu noqonayaa. Marka sidii oo kale, kara zaydu zaydaa rogaaleeyey asadan xaal uu libaax yahay, ay ka asadin xaal uu libaax lamid yahay. Tashbiihii buu rabaa inuu kugu tusiyo. Yakuru waxaa badan majii'ul xaali xaalo imaatinkeeda jaamidatan xaal ay tahay, in dallat xaal waa haddii ay tusto calaa sicrin naxwu bichu muddan bidirhamin, famuddan xaalun weeye jaamidatu, wahiya fii macna almushtaq bay qabtaa. Idil macnaa waxa weeye bichu shaygii iibi musaciran xaal aa tahay mid ku jaangoynayo kula muddin mud kastaba sicir oga dhigaya bidirhamin hal dirham. Wayakuru jumuuduhaa waa badan yahay aydan noqode fii maa wixii dalla tusiye calaa tafaaculin, wax labada dhan laga samaynayo, tafaacul taqaabudkii waaye. Naxwu bichu iibi yadan xaal uu gacan yahay, yadda oo biyadin gacan ku dheehan, ey munaajizahu xaal aad tahay iibka mid goynayo. Ow calaa tashbiihin ama tashbiih buu tusinayaa, naxwu zayd kara zaydun ayaa rogaalay asadan, ey mushbihan liasadin libaax mid shabahaya xaal uu yahay. Fayadan iyo waasadan iyo wajaamidan, fayadan iyo waasadan jaamidaani wey. Wasaxa waxaa asaxay wuquucuhumaa dhicitaankooda xaalan xaal ay xaalan yihiin liduhuuri ta'wiilihimaa awilidooda muuqani bimushtaqin lagu awilo kamaa taqadama. Wailaa hada ashaara biqowlihi wafii mubdii ta'awulin bilaa taka. Ee yakuru waxaa badanayaa majii'ul xaali jaamidatan xaysu meel dahara uu muuqdo ta'awuluhaa ku awilideeda bimushtaqin lagu awilo. Wa culima bihaadaa hadalka waxaa laga ogaaday, bihaadaa warkan iyo wamaa qablahu kan iyo wixii ka horreeyey waxaa laga ogaaday ana qowla naxwiyiin, naxwiyiin hadalkooda ay yidhaahdeen ina alxaala yajibu an takuuna muntaqilatan mushtaqatan, macnaahu waxa weeye ana dalika huwa alghaalib, waa sida badan, laannahu laazim ma aha. Wahada macnaa qowlihi fima taqadama, laakin laysa mustaxiqan wuxuu ku wadaa sidaa ah. Qowluhu liduhuuri ta'wiilihimaa bimushtaqin uu yidhi hee miluhumaa maa dalla calaa tartiibin, wixii tartiib tuso ayaa la mid ah. Kadkhuluu rajulan rajulan xaal aatihin, ow rajulayni rajulayni xaal aatihin, ay mutaratibiin ay ka dhigan tahay kuwa isdaba socda. Wadaabiduhu waxa weeye an yudkara waa in la sheega almajmuucu, majmuuc wax shay majmuuca waa in la sheega, wax badan waa in la sheegaa awalan marka hore, uma yufsala la fasliyaa bibacdihi qaarkiisa mukararan xaal uu yahay mid la soo celceliyo. Walmukhtaaru sida la doortay ana kula minhumaa rajul, labada rajul, labadaa rajul nusiba waa la nasbiyaa cala alxaal, wain kaanat alxaalu xaaladii haba noqoto hiya ayaga majmuucuhumaa isu geenidooda xaalad ah, laakiin lamaa lam yaqbal markuusan aqbalin almajmuucu isu keenida min xaysu huwa majmuuca meel kastuu joogaa, min xaysu huwa majmuucun uu yahay annasba nasba markuusan aqbalin jucila fii ajzaa'ihi nasbihii waxaa la saaray ajzaadiisa kamaa mara fii xuluwan xaamid. Wajacala ibnu jinni wuxuu ka yeelay athaani sifa, rajulka dambuu sifa ka yeelay bitaqdiiri mudaaf, ey rajulan daa rajulin buu ka dhigay, ow mufaariqa rajulin sidaas u awilay. Wastaxsana bacduhum qaarkooda waxay wanaagsadeen cadfahu rajulka dambe in la cadfo cala alawali kan hore lagu cadfo bitaqdiiri lfaai, fa baa loo qadar rajulan fa rajulan la yidhaahdo, id laa yucdafu lafdan bigayriha ilaa fa'daa tartiib iyo tacqiib tusiniye. Wa qaala radi waqad yucdafu biuma, umana waa lagu cadfi karaa radi baa leh. Wa min alcadfi lafda waxaa ka mid ah udkhulu lawala alawal, kan laakiin waa macrifa, udkhuluu gala alawala falawala xaal aad mid mid tihiin ay mutaratibiin ay ka dhigan tahay. Ilaa ana haadaa faatahu kani waxaa ka tagay alishtiqaaqu watankiiru ayda noqode lita'awulihi bihimaa mushtaqnimo iyo nakiranimuu ku awilan yahay. Fa haadihi tani maca tan tartiibta tusini maca maa fi lmatni, matniga waxaa saaran marka lagu daro arbacu masaa'il weeye. Taqacu fiiha alxaalu jaamidata maca duhuuri ta'wiiliha bilmushtaqi bilaa takalufin. Wa baqiya waxaa hadhay sittu masaa'il, lix mas'alo kalena way hadhay. Lixdaa mas'alo laa yadharu uusan muuqanaynin ta'wiiluhaa awilideeda mushtaq lagu awilo ilaa bitakalufin, takaluf unbuu ku muuqan karaya. Wahiya lixdaasi kownuhaa ahaanshaheedi weeye xaaladii ay tahay mawsuufa, xaaladii mawsuufada ahayd, yani waa xaaladii muwaada'ada ahayd, mawsuufatan naxwu qur'aanan qur'aanka oo carabiyan. Fatamahala wuu isa suureeyey lahaa gabadhii buu isu suureeyey Jibriil basharan xaal uu bashar yahay, basharka oo sawiyan dhammaystiran.
Binaan calaa ana tamahala bimacnaa tashakhasa. Tasawara haddii la yidhaahdo dhib male, wuu isa suuraya haddii lagu wado, laakiin fatamahala wuu muuqday haddii la yidhaahdo, laha gabadhii buu u soo muuqday, basharan xaal uu bashar yahay, yacni bashar suuradiisu lahaa baa loo jeedaaye, asagu bashar ma noqonin. Bimacnaa tashakhasa. Ama calaa annahu bimacnaa tasawara haddii loo wado, fa nusiba bashara, waa la nasbiyey, markaaba isqaadulkhaafid ayaa lagu nasbinayaa biisqaadilbaai lal xaal ma aha, lianna tasawura fii xaali lmalakiyati, markuu isa suuraynaya malag buu ahaaye, isagoo malagu suuro bini aadam isku suureeyey, lalbashariyati, bashar ma uusan noqonin. Qaalahu laqaaniyu: walfarqu bayna haadihi wa bayna muddan bikada wayadan biyadin, maxay ku kala bedelan yihiin? Maca ana alkula dhammaan mawsuufun weeye, ana almaqsuuda hunaa halkani waxaa loo qasdaya asifatu qur'aanan carabiyan ta dambaa loo qasdaya, qur'aanka maqsuud ma aha, sifadaa loo qasdi waxdaha. Wadikru maa qablahaa, kan hore in la sheego qur'aanan la sheegana tamhiidan weeye, waa la goglanaya, wa tawdiicatan, waa goglasho lahaa xaalada dambe loo goglanayo. Walidaalika sidaa darteeda tusamaa xaala muwada'a lagu magacaaba, kalkhabari muwai fi khabarkii muwada'a ayuu la mid yahay, fii bal antum qowmun tajhaluuna. Qowmun, qowmun taasi tajhaluunada lagu nactiyeynayaa dan laga leeyahay, qowmuntana muwada'a wey. Walxaalu fii muddan ilaa aakhirihina majmuucuhumaa kamaa mara, mudda iswadadka xaaladii ah taasi waa mid, yani xaalad muwada'a markii ay tahay ta'wiilkeeda waa adag yahay. Aw kow waa kii hore lix mawdicuu tirinaya. Aw kownuhaa daalatan calaa cadadin, tira haddii ay tusina iyadana ta'wiilkeeda waa adag yahay. Naxu fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, tama miiqaatu rabbihi, rabbigiisa rabbigii waqtiyeentiisii ayaa dhammaatay, 40 leyla, 40 habeen xaal uu yahay, oo 40 xaalo wey. Maca daalika cadad buu tusiyey. Awilitaan waa mijaamid, awilitaan mushtaq lagu awila waa adag yahay. Leyla aw calaa tawrin, ama waqti buu tusiyey. Tawrka waxaa la yidhaahdaa yani waqtiga ku marayo, yani maanta way ku martay, caawna way ku mari, habeen berrina waa ku mari, maritaanka maalinka uu ku maray ee waqtiga uu ku marayaa tawr la yidhaahdaa. Aw calaa tawrin, waqti maritaan oo fiihi tawrka uu ku sugan yahay tafdiilun, kala fadilid, waqtigaa la kala fadilaya, bidaadi la akhriya almucjama. Ka haadaa kani timirtani busran xaal uu yahay busri, atyabu mid ka wanaag badan weeye, minhu timirtu ka wanaag badan yahay, rudaban xaal uu rudab yahay. Yacni rudaban iyo busran waa xaalo, maca daalika lama awili karayo. Aw nawcan lisaaxibiha, ama saaxibkeedu noocu yahay. Ka haadaa kani maaluka xoolahaadi wey, dahaban xaal uu dahab yahay xoolahaasi. Aw farcan lahu, ama farca buu u yahay. Ka haadaa xadiiduka birtaadi weeye, khaataman xaal uu faraanti yahay. Watanxituuna aljibaala, buurihii baad qodanaysaa, buyuutan xaal ay guryayaal yihiin. Aw aslan lahu, ama asal buu u yahay. Ka haadaa khaatamuka kani faraantigaadi weeye, xadiida xaal uu yahay. Aasjudu miyaan u sujuudayaa limaa wixii khalaqta aad abuurtay, tiinan xaal uu dhooba yahay, oo tiinan iyo muxuu ahaa limaa khalaqtu tiinan, kan la abuuray iyo tiinan, tiinkaa asal ah, dhoobadaa asal ah, aadamna waa farac dhoobada ka mid ah. Fahaadihi arrimahani laa tu'awalu aslan, lamaba awilayo, limaa shay dartiisa fiiha min atakalufi waalkhafaa'i, adeeg ayaa ku sugan awilitaankiisa, bikhilaafi alarbacati aluulaa, afartii hore waa sahlan tahay. Arrima noocaasu wadaa waka adinkaasii fiirinaya. Walxaalu in curifa lafdan factaqid tankiirahu macnanka waxda kajtahid. Walxaalu xaal in curifa haddii la tacriifiyo lafdan min jihati lafdi, factaqid ictiqaadi tankiirahu nakiranimadiisa macna xagga macnaha nakira uu ka yahay. Wadaalika kajtahid dadaal weeye waxdaka xaalaad keligaa tahay. Yacni wuxuu leeyahay xaalada weligeed waxay ku timaadaa nakiro, macrifo ma noqoto. Hadday macrifo noqoto carab laga maqlo iyagoo macrifo ku keenayna waxaa lagu awilayaa nakira. Noocaas uu dhigay. Saddex madhab ayaa la isugu khilaafsan yahay. Madhabka jumhuur ay wataa waa sida musanifka uu sheegay, oo xaaladu jaamidba weligeed waxay noqotaa nakiro, wixii macrifo ku yimaadana nakira lagu awili. Waa qoolka u horay jumhuura wadata. Qool labaad waxay leeyihiin xaalada mutlaqan macrifo waa ku imaani karta, weligeedba macrifo way iska noqon kartaa. Qool labaad waaye. Qool saddexaad waxay leeyihiin xaaladu macna shardi haddii ay wadato way macrifo way ku imaan karta, haddayan macna shardi wadaninna Macrifo kuma imaani karayso. Saddexdaa qol, saddexdaa Ibnu Caqiilkaa qoraya. Walxaalu xaal in curifa haddii la tacriifiyo lafdan min jihati lafdi haddii laga tacriifiyo, factaqid ictiqaadi tankiirahu nakiranimadiisa ictiqaadi macnaa xagga macnaha uu nakiro ka yahay. Ka waxdaka, wacdada waa la idaafeeye, kaafka loo idaafeeye, macrifuu noqday soo maaha. Ka waxdaka munfaridana lagu awilaya, waxdaka xaal aad keligaa tahay, ijtahid dadaal. Madhabu jumhuuri naxwiyiina waxa weeye ana alxaala laa takuunu ma noqoto ilaa nakiratan nakira mooye, wa ana maa wixii warada soo arooro minhaa xaalo xaal uu ka mid yahay mucarafa mid la macrifeeye xaal uu yahay lafdan min jihati lafdi laga macrifeeyey, fahuwa kaa munakaru mid la nakiraynayo weeye, macnaa xagga macnaha laga nakirayni. Ka qowlihim hadalkoodii weeye ay yidhaahdeen jaa-u way yimaadeen aljamaaca xaal ay jamaaca yihiin alghafiira ee fara badan. Aljamaacada xaalo wey, jamaacadaas waxay ka dhigan tahay jamaacaad, yani koox badan waay, alghafiira ee fara badan. Wa arsala wuu diray haa geeli ayuu soo sii daayey alciraaka xaal ay tahay mid isciriiri. Ciraaq waxaa weeye garbahay isku qabatay, darkii bay hal mar isla gashay. Wa arsalaha alciraaka walam yadudha walam yashfaq calaa naqsi dakhaali, beedkaa hoos uu ka qorayo khudariga. Fa arsala wuu soo diray, wuu soo sii daayey haa geeli alciraaka xaal ay tahay mid isciriiri oo darka isku ciriiri, walam yadudha muusan kala horin. Horitaan waa la yaqaana, geeli lasoo kala horayo. Walam yadudha muusan kala horin, walam yashfaq ogama uusan naxariisanin calaa naqsi dikhaali isla gelidda mergashadeedii ogama uusan naxariisanin. Maxalushaahidka alciraakada weeye, muctarikatan ayaa lagu awili. Wajtahid dadaal weeye waxdaka xaal aad keligaa tahay. Wakallamtu waan la hadlay hun ninkii aan la hadlay, faahu xaaluu afkiisa yahay, afkiisoo ilaafiya afkayga qaabilsan. Faljamaaca waalciraaka wawaxdaka wafaahu alfaadaasi axwaalun weeye, wahiya macrifatun weeye lafda xagga lafdiga likownihaa ahaanshaheeda muawalatan, laakinaha muawalatun muu qore, laakinaha wey likownihaa buu qore aniga, laakinahaa iyadu muawalatun mid la awilayo weeye binakirati nakira lagu awilayo. Wataqdiiru waxa weeye jaa-u way yimaadeen jamiican xaal ay yihiin, wa arsalaha muctarikatan xaal ay tahay, wajtahid munfaridan wakallamtuhu mushaafahatan. Wazacama albagdaadiyuuna waxay sheegeen iyo wayunus Yunus waxay sheegeen annahu shaniga inuu yahay yajuuzu waxaa bannaan tacriifulxaali bay yidhahdeen mutlaqan, xaale in la macrifeeye mutlaqa waa bannaantay yidhahdeen bilaa ta'wiil. Faajaazuu waxay banneeyeen jaaa zaydu alraakiba in la yidhaahdo. Wafasala alkuufiyuuna reer Kuufa waa kala fasliyeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen in tadamanat haddii ay damnisato wadato alxaalu xaaladii macna shardi, shardi macnihii hadday dimnisato, saxa waxaa asixi tacriifuhaa macrifeynteeda, wailaa falaa. Famithaalu maashi mithaalkii tadamana macnaa shardi waxa weeye zaydu ninkii Zayd ahaa alraakiba xaaluu yahay mid wax saaran, axsanu mid wanaag badan weeye minhu Zayd ayuu ka wanaag badan yahay almaashiya xaaluu yahay mid soconayo. In mashaa iyo in rakiba ayay ka dhigan tahay macnihii. Faraakibi walmaashi xaalaani wey, wasaxa tacriifuhuma lita'awulihima waxay ku awilan yihiin bishardi, idi taqdiiru waxa weeye zaydun idaa rakiba markuu fuulo axsanu minhu idaa mashaa. Fain lam tuqadar haddaan la qadarin bishardi haddaan lagu qadarin lam yasix tacriifuhaa tacriifkeeda asixi maayo. Falaa taquulu dhihi maysid jaaa zaydu araakiba id laa yasixu asixi maayo jaaa zaydu in rakiba ma asixayso. Wamasdaru munakarun xaalan yaqac bikahratin kabaktatan zaydun alac. Wamasdaru masdar masdarka oo munakarun la nakireeyey yaqacu wuu dhici xaalan xaal uu xaalan yahay yuu dhacayaa. Wadaalika bikahratin buu u dhici, wadaalika kabaktatan zaydun dalac weeyaane. Xaaladu waxaa badan inay mushtaq tahay, jaamid inay ku timaado way yar tahay. Mawaadicda jaamidka ay ku timid si badan ay ugu timid isla markaana samaac ahee aan qiyaaska ahayn waxaa ka mid ah masdar inuu xaalo noqdo. Ilaa masdar sideedaba masdarku waa jaamid, mushtaqu minhu baa la yidhaha, asagu mushtaq ma aha ee mushtaqaadka asaga laga keenay ficliga iyo xarafka kownuhu aslan lihadihi nin tuqsamuun maana soo barin ficliga iyo awsaafta iyo waxaan isagaa laga keenay, laakiin asagu waa jaamid. Haddaba masdar xaale inuu noqdaa qiyaas ma aha, laakiin si badan buu u yimid. Waa yahay qowlkaasi jumhuur warkoodii weeye, ina Maaligna halkaasu maray. Qole waxay yidhahdeen war masdar xaalo ma noqdee, masdarka nasbisan eed arkayso ficli maxduufaa nasbinaya, mafcuulu mutlaqnimuna ku nasbisan yahay.
Jumlada ficliyada ah yaana xaalo ah. Qolo wadadaasay mariyeen. Qolo kale waxay yidhaahdeen maya, mafcuul mudlaqnimuu ku nasbisan yahay, ficligan meesha yaalla ayaana nasbinaya, masderkana muraadif buu noqonay, masderkii macnawiga ahaa ayuu noqonayaayo, muxuu jalastu qucuudan oo kale ayuu lamid noqonayaa. Saddexdaa qol ayaa la isugu khilaafsan yahay. Wamasdarun, masdarka oo munakarun la nakireeyey, yaqacu wuu dhici xaalan xaal uu xaalo yahay, bikahratin si badan ayuu u dhici. Ka baktatan Zaydu, ninkii Zayd ahaa, alaca wuu soo baxay, baktatan xaal uu yahay, ey baktana lagu awili, xaal uu yahay mid soo kedinayo. Xaqul xaali an yakuuna wasfan wahuwa maa dalla calaa macnan wasaaxibihi wixii tusiya, ka qaa'im iyo waxasan iyo wamadruub. Fa wuquucuhaa xaalo dhicitaankeeda masdaran xaaluu masdar yahay calaa khilaafi alasli weeye, id laa dalaalata tusin fiihi masdar kuma sugna calaa saaxibilxaali uu tusiyo. Waqad kahura waxaa batay majii'u lxaali xaal imaatinkii masdaran xaaluu yahay masdarka oo nakirata, walaakinahu laysa bimaqiisin qiyaas ma aha, limajii'ihi imaatinkiisa darteeduusan qiyaas u ahayn calaa khilaafi alasli, asalku khilaafsan yahay, waa jaamide. Wa minhu waxaa ka mid ah Zaydun alaca baktatan, fabaktatan masdarun weeye nakiratun ee nakira ah, wahuwa mansuubun cala alxaal ayaa lagu nasbiyey, wataqdiiru waxa weeye Zaydun alaca bakitan xaaluu yahay. Hada madhabu Sibaweyhi waljumhuur. Wadahaba Alakfash wuxuu ku tagay walmubarid ilaa anahu masdarkii mansuubun in la nasbiye cala almasdariyati ayaa lagu nasbiye, waalcaamilu fiihi kan ku camalfalayana maxduufun weeye, wataqdiiru alaca Zaydu, Zaydaa soo baxay, yabqutu xaal uu soo kedinaya baktatan oo jumladaas xaalo ah, fayabqutu cindahumaa culamada agtooda huwa alxaal laa baktatan, bakta xaalo ma aha. Wadahaba alkuufiyuuna waxay ku tageen ilaa anahu lafdigii bakta ahaa mansuubun waa la nasbiyey cala almasdariyati, kamaa dahabaa labadaa sheekhe hore siday ugu tageen Akfash iyo Mubarid, kamaa dahabaa labadaa sheekh siday ugu tageen ilayhi nasbaha masdarnimada lagu nasbinaya, laakina naasiba ka nasbinaya lahu baktaha nasbinaya cindahum kuufiyiin agtooda alficlu wey, ficligii almadkuuru la sheegay, wahuwa alaca wey, lita'awulihi wuxuu ku awilan yahay bificlin ficliga oo min lafdi lmasdari, min macna almasdari inuu yihahda masdarka macnihii wato. Wataqdiiru fii qowlika Zaydun alaca baktatan, yani min lafdi almasdar ayuu ku awilan yahay. Wataqdiiru waxa weeye fii qowlika dalaca Zaydun baktatan, lafdigaasi taqdiirtiisu wuxuu noqonayaa Zaydun bakata baktatan, oo alacadiya bimacnaa bakata noqoni, alaca wuu soo kediyey baktatan soo kedin. Fa yu'awiluuna alaca ayaa waxay ku awilayaan bibakata, wayansibuuna way ku nasbinayaan bihi bakatahaasi baktatan ayay ku nasbinayaan. Walam yunakar gaaliban dulxaali il lam yata'aakhar aw yukhasas aw yabin bibacdi nafyin aw mudaahihi kala yabqi imru'un calaa mra'in mustasilan. Walam yunakar lama nakiraynin haaliban fi lghaalibi sida faraha badan dulxaali xaalada kan u saaxiibka ah lama nakiraynin in lam yata'akhar waa hadduusan dibdhicin, ow yukhasas ama aan la khasisin, ow yabin ama uusan cadaanin min bacdi nafyi nafyi gadaashii, ow mudaahihi ama nafyi wax shabaho. Wadalika kalaa yabqii yuusan dulminin umru'un ruux calaa mri'in ruux kale mustasila xaalu yahay mid isku sahlayo. Yacni wuxuu leeyahay xaala masdar, waxaan u jeedaa xaaladu waa nakira, saasay ku timaadaa sida badan. Waa yahay walxaalu in curifa lafdan factaqid tankiirahu macna, xaaladu waa inay nakira noqotaa, waana wasfi. Saaxiibka xaaladu waa inuu macrifo noqdaa, waayo saaxiibka hadduu nakiro noqdo xaaladuna ay nakiro tahay nacti bay u ekaani, oo nactiga iyada isshabahaya, weliba khaasatan saaxiibka markuu nasbisan yahay dee nacti buu u yeeray. Ra'aytu rajulan qaa'iman haddaad tiro, qaa'imantii dee nacti bay noqoni, marka xaalo uma ekaanayso. Si loo kala bedelo saaxiibka waa inuu macrifo yahay, oo ra'aytu Zaydan qaa'iman waa inay arrintu tahay. Waa yahay saaxibulxaalka nakire inuu ku yimaado ma bannaan tahay musawiq haddii la helo, wax u cunansiiyo haddii la helo. Musawiqa saaxibulxaalka nakire ka dhigi karaa waa afar arrimood. Afartaa arrimood: saaxibulxaalka haddii la idaafeeyo, saaxibulxaalka haddii la nactiyeeyo, saaxibulxaalka hadduu dibdhaco xaaladu ay soo hormarto, saaxibulxaalka hadduu dhexdhaco nafyi ama shibhu nafyi. Afarta xaalo, afarta musanifkaa qore. Saaxibulxaalka ayaa dibdhacay, xaaladiyaa soo hormartay, sida Lizaydin qaa'iman rajulun, lizaydin qaa'iman ibnun oo kale. Lizaydin ninkii Zayd ahaa waxa u sugan qaa'iman xaal uu yahay ibnun wiil, wiil taaganaa u sugan. He ibnun taasi saaxibulxaalkii weeye, waana nakira. Maxaa u cunansiiye? Dee xaaladaa horumartay. Waa kow. Labaad, saaxibulxaalkii ayaa la idaafeeyey, saaxibulxaalkii ayaa la idaafeeyey, sida fii arbacati ayaamin sawaa'an oo kale. Fii arbacati, arbacadaas waxay tahay saaxibulxaal, ayaamina loo idaafeeyo nakiro kale ah, takhsiis bay heshay. Waxaa la mid ah haddii la sifeeyo, waxaa tiri jaaa rajulun qaa'imun daaxikan. Kan afraadee u dambeeya saaxibulxaalka hadduu nafyi ama shibhigii dhexdhaco, nafyi ama nahyi ama istifhaam hadduu dhexdhaco, afartaa jeer saaxibulxaalka nakira waa ku imaan karaya. Waka walam yunakar lama nakiraynin haaliban sida faraha badan dulxaali xaalada kan u saaxiibka ee lama nakiraynin, in lam yata'akhar waa hadduusan dibdhicin ow saaxibulxaalkii, ow yukhasas ama saaxibulxaalkii aan la khasisin, ow yabin uusan caddaanin min bacdi nafyi, nafyi gadaashi, ow mudaahihi ama nafyi wax shabaho nahyi iyo istifhaama. Nahyigii buu mithaaliyey, kalaa yabqi yuusan dulminin umru'un ruux cala imri'in ruux kale yuusan dulminin mustashilan xaal uu yahay mid isku sahlaya markuu dulminayo. Umru'un taasi ayaa wuxuu yahay saaxibulxaal, waana nakira. Maxaa u cunan siiye? Dee nahyi baa ka hormaray, laa yabqi laada nahyi ah, mustashilanta xaala ah. Xaqu saaxibi alxaali an yakuuna macrifatan walaa yunakaru la nakirayn maayo fi lghaalibi ilaa cinda wujuudi musawiqin, waa u cunansiiya in la helo mooye. Wa huwa musawiqaana axadu umuurin, arrimo afar ee mid ka mid weye. Minhaa an yataqadama alxaalu, xaalka waa inuu hormaraa cala nakirati, naxwu fiiha qaa'iman rajul. Fiihaa daarta dhexdeeda waxaa ku sugan qaa'iman xaaluu yahay mid taagan rajulu nin ayaa ku sugan. Wa ka qowli shaaciri gabayaa hadalkii weeye, wa anshadahu Siibaweyhi ayaa keenay inshaaday. Wabiljismi minii bayinan low calimtihi shuxuuban wain tastashhid alcayna tashhadi. Wabiljismi jirka waxaa ku sugan jasadkayga minii xaggayga xaal uu ka ahaaday bayinan xaal uu yahay mid cad low calimtihi gabaryahayni haddii aad ogaan lahayd shuxuubun dacfi ayaa ku sugan. Wain tastashhidii haddaad ka markhaati dalabto alcayna ishana tashhad way markhaati kici. Yacni wuxuu leeyahay jirkayga waa daciifay, haddaad i fiirisana horaad ka garanayba inaan daciifay, intaa buu u jeedaa. Wa biljismi jirka waxaa ku sugan minii xaggayga xaal uu ka ahaaday jirkaasi bayinan xaal uu yahay shuxuubka soo socda mid cad oo muuqanaya, oo bayinanta wuxuu xaalo ka yahay shuxuubuntana, waana maxalu shaahidkii oo shuxuubu waa nakira, bayinanna waa xaaladiisi. Wa biljismi jirka waxaa ku sugan minii xaggayga xaal uu jirkaasi ka ahaaday bayinan xaal uu yahay shuxuubka mid cad low calimtii haddii aad ogaan lahayd shuxuubun liidnaan daciif isbedel ayaa igu sugan iyo weednima. Wain tastashhidii haddaad markhaati weydiiso alcayna ishana tashhad way markhaati kici. Maxalu shaahidka waxaa weeye bayinan waa xaala, shuxuuban ayuuna xaalo ka yahay. Shuxuubka waa nakire, maxaa u cunansiiye? De waxaa hormaray xaaladii saaxibkaa dibdhacay, shuxuubkaa dambeeya, xaaladoo bayinan ayaa horeysa. Madhabka waa madhabu Siibaweyhi. Sideedaba saaxibulxaalka xaalada saaxiibkeeda shan arrimood inuu noqonayo waa la isku waafaqsan yahay. Faacil iyo naa'ibulfaacil iyo khabar iyo waxyaabahaasuu noqdaa. Yacni faacil, naa'ibulfaacil, majruurun biidaafa, majruurun bixarfin iyo khabar. Shantaas saaxibulxaal wuu noqdaa. Waxaa mukhtalaf ah mubtada saaxibulxaal inuu noqon karo. Mubtada saaxibulxaal jumhuur waxay leeyihin ma noqon karayo. Siibaweyhi saaxibulxaal wuu noqon karaa mubtada. Khilaafkana waxaa keenaya xaalada iyo saaxibkeeda isku caamil inuu ku camalfalaa waajib ay leeyihiin jumhuur. Xaalada iyo saaxibkeeda caamilka iskuma khilaafi karayaan, hal caamil waa inuu ku camalfalaa. Kow, Sibaweyhina wuxuu leeyahay laazim ma aha.
Xaalada iyo saaxibkeeda hal caamil inuu ku camal falo wax dhici kara wey, laakiin waxba laazim ma aho inay iskhilaafan, way dhici karta. Haddaba mubtada saaxibulxaal haddii la yidhaahdo, mubtada yaa rafciya, yaa ku camal falaa? Ibtida, soo maahe? Wa rafcu mubtadaan bilibtida. Waa yahay xaalada haddii la yidhaahdo mubtada ayaa saaxibkeedii ah, ibtida nasba ma camal fali karayo. Ibtida rafca waxaan ahayn caamil macnawi waaye, caamil macnawi inaan rafca waxaan ahayn ma camal fali karayo, nasba ma camal fali karo. Marka ibtidahani mubtaduhu rafciyey xaalada ma nasbin karo, caamilka inuu iskhilaafaa laazim noqoni. Sibaweyhi waa ogol yahay, jumhuurna ma ogola. Marka beydkani calaa madhabi Sibaweyhi ayuu ku socdaayo. Wabiljismi minii bayina low calimtii shucuubkaas waa mubtada, Sibaweyhi baa wata. Marka saaxibulxaal inuu noqon karo sidaa u garo. Qolada kale waxay leeyihin biljismi jaara majruurkaasi de waa khabarkii wey. Mar hadduu khabar yahayna kaa'inan iyo istaqara iyo mustaqar waxaas ku tacalluqi, faacilka ku asturan kaasaa saaxibulxaal ah. Wa qowlihi shaacir hadalkii weeye: wamaa laama nafsii milaha liya laa'imun walaa sudda faqri mila maa malakat yadi. Wamaa laama muusan canaanani nafsii naftayda milahaa xaaluu iida la mid yahay, lii xaaluu aniga ii sugnaaday, laa'imun mid ii canaanto. Walaa sudda lama celinin faqrii faqrigaygii lama celinin, mila maa shay xaal uu la mid yahay malakat ay malkisay yadii gacantayda. Yacni wuxuu leeyahay waa beyd xikmad ah, naftayda sidaa aniga isu canaanto cid ii canaanataa lama arko. Yacni khada hadduu iga dhaco si xun ayaan uga nidaamoodaa, anigaa is canaantaa, anigaa isla yaaba. Dadka intaayaan i canaananinba, bini aadam canaantiisa waxaa iiga daran anigu sidaan isu canaananayo. Waa yahay. Aaniyan, wixii anigu aan shaqaystay faqriga siduu iiga celiyo wax iiga celiyaa ma jiro. Tuugsi aan tugtugsada iyo waxoogaa la isiya faqiirnimo igama celinayso, taasuu u jeedaa. Wamaa laama ma uusan canaananin nafsii naftayda milahaa xaal uu nafta la mid yahay laa'imun mid wax canaananayo. Wamaa laama ma uusan canaananin nafsii naftayda milahaa xaal uu nafta la mid yahay lii xaal uu aniga ii sugnaaday laa'imun mid wax canaananayo. Walaa sudda lama celinin faqrii faqrigayga lama celinin mila maa shay xaal uu la mid yahay malakat ay mulkisay yadii gacantayda. Waa kaa. Ama walaa sada ma uusan celinin faqrigi, maya, walaa suda majhuulka ku fiican yahay. Maxalu shaahidka waxa weeye wamaa laama nafsii milahaa waa xaalo, yuu xaalo ka yahay laa'imunta. Laa'imuntaasi waa nakire, maxaa u cunaysiiyey? Wuu dib dhacay, waana faacilka laama, laama faacilkeedii weeye. Walaa suda faqrina waa lamid mila hada xaale ah. Faqaa'iman lafdigaasi xaalu weeye min rajulin, wabayinanti xaalu weeye min shuxuub, wa mila haadi xaalu weeye min laa'im. Wa minhaa waxaa ka mida an tukhasasa in la khasiso annakiratu nakiradii in la khasiso biwasfin lagu khasiso ow biidaafatin lagu khasiso. Famithaalu maa shay mithaalkii takhasasa khaas noqday biwasfin ku khaas noqday qowluhu tacaala ayaa ka mid ah: fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin. Fiiha leylada dhexdeeda ayaa yufraqu la kala geyni kullu amrin arrinka oo xakiimin la sugayo. Amrinta waa la nactiyey, arrinka oo xakiimin la sugayo. Amran xaaluu amar yahay, amarka oo min cindinaa agtanada ka yimid. Amrinta hore iyo amranta macna ahaan waa ku kala bedelan yihiin, jamacaana kala bedelaya. Amrinta hore waa mufrad, jamciisana waa umuur. Amranta dambena waa mufrad, jamciisana waa awaamir. Marka laba macnay kala yeelanayaan. Kullu amrin arrin kasta weeye xakiimin la sugayo. Leylatulqadarka arrin kasta oo la sugayo sanadkaasi ayaa la xukumayaa. Kow, amran xaaluu amar yahay min cindina, annagaa amarkaa bixinuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa qowlu shaacir iyo gabayaa hadalkii: najayta yaa rabbi nuuxan wastajabta lahu fii fulukin maakhirin fi lyami mashxuuran wacaasha yadcuu biaayaatin mubayinatin fii qowmihi alfa caamin hayra 50. Najayta waad badbaadisay yaa rabbi rabbigaygow nuuxa nabi Nuux ayaad badbaadisay. Wastajabta waad aqbashay Lahu Nuux ayaad warkiisii aqbashay, fii fulukin dooni dhexdeedaad ku aqbashay, fuluga oo maakhirin jeexaya, filyami badda, mashxuunan xaal uu yahay mid la buuxiyey. Wacaasha wuu noolaaday, yadcuu xaal uu dadka ugu yeerayo, biaayaatin aayadaha oo mubayinatin cad, fii qowmihi qoladiisa dhexdoodu ku noolaaday, alfa caamin 1000 sana, hayra 50 50 mooye. Aayadihii macnahii ay caddaynayeen buu gabay ku tiriyey. Najayta waad badbaadisay, yaa rabbi rabbigaygow, Nuuxa Nuux ayaad badbaadisay. Wastajabta waad aqbashay, lahu Nuux ayaad aqbashay, fii fulukin dooni dhexdeedaad ku aqbashay, doonida oo maakhirin jeexaysa, filyami badda jeexi, mashxuunan xaal uu yahay mid la buuxiyey doonidaasi. Wacaasha wuu noolaaday Nuux, yadcuu xaal uu dadka ugu yeerayo, biaayaatin aayadaha oo mubayinatin cad, fii qowmihi qoladiisa dhexdoodu ku noolaaday, alfa caamin 1000 caan 1000 sana, hayra 50 50 mooye. Maxalushaahidka waa mashxuunan, xaalo wey mashxuun. Saaxibulxaalka awe maakhir waaye, waxaan u jeedaa fulug waaye. Fulugaasi waa nakire, maxaa u cunaysa? Waa la nactiyey. Fii fuluki fuluga oo maakhirin jeexayo, nactigaasaa lagu khasisay. Wa mithaalu maashmi mithaalkii takhasasa ku khaas noqday bilidaafati idaafa ku khaas noqday qowluhu tacaala fii arbacati ayaamin 4 maalmood, sawaa'an xaal ay tahay mid siba lisaa'iliin. Sawaa'an xaalo weeye, saaxibkana arbacada weeye, maxaa u cunaysa? Waa la idaafeeyey, idaafa lagu khasisay, ayaamtaa loo idaafeeyey. Wa minhaa waxaa ka mid ah an taqaca nakiratu inay dhacdo bacda nafyi nafyi gadaashi ow shibhi ama nafyi wax la mid ah. Wa shibhu nafyina huwa alistifhaamu iyo wanahyu ayaan u jeedaaye. Wahuwa almuraadu kan loo jeedo weeye biqowlihi ow yabin min bacdi nafyi ow mudaahihi kii uu ku wadaa kaasa. Famithaalu maa shay mithaalkii waqaca dhacay bacda nafyi qowluhu shaacirka hadalkii, qowluhu shaacirka gabaygiisi wey: ma xuma min mowtin ximan waaqiyan walaa taraa min axadin baaqiyan. Ma xuma lama qadarin, min mowtin mowt xaggii, ximan seera lama qadarin, waaqiyan xaal uu yahay mid ilaalinayo, walaa taraa arki maysid min axadin qofna baaqiyan xaal uu yahay mid joogayo. Maa xuma lama qadarin, min mowtin mowt xaggiisa lama qadarin, ximan seera, waaqiyan xaal uu yahay seerahaasi mid ilaalinayo, yacni seere moodkaa ilaalinaya wax la qadaray ma aha. Walaa taraa arki maysid min axadin qofna arki maysid baaqiyan xaal uu yahay mid joogayo. Maxalushaahidka baaqiyan iyo waaqiyan waaye, labadaba waxay xaalo ka yihiin laba nakira, oo baaqiyanna axadu xaalo ka yahay, waaqiyanna ximan ayuu xaalo ka yahay. Labadaba waa nakira, waxa u nasiye nafyi bay dhexdhaceen. Wa minhu waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wamaa ahlaknaa ma aanan halaagin, min qaryatin wax magaalo ma aanan halaagin, ilaa walxaal lahaa magaalada u sugnaaday kitaabun kitaabka oo macluumun la yaqaana. Ilaa lahaa kitaabun macluumunta waa jumla, jumladaasi fii maxali nasbin xaalo weeye, waxayna xaalo ka tahay qaryada, waa nakire, maxaa u nasi nafyi baa laga hormariyey. Falahaa kitaabun lafdigaasi jumlatun weeye oo fii mowdici xaali taalla, min qaryatin ayay xaalo ka tahay. Wasaxa majii'u lxaali min anakirati litaqadumi nafyi, nafyi ayaa calayhaa dusheeda ka hormaray. Walaa yasixu asixi maayo kownuljumlati sifatan, jumlada waa nacti lama dhihi karo, waayo liqaryatin qaryuu nacti u yahay lama dhici karo, khilaafan lizamakhshari, Zamakhshari ayaan khilaafaynaa, Maxamuud bin Cumar, lianna alwawda laa tufsilu faslin mayso bayna sifati walmawsuuf, sifa iyo mawsuuf dhexdooda dee ma geli karto. Wa aydan wujuudu ilaa joogitaankeedana maanicun wuu reebayaa min dalika nactinimaduu reebi, id laa yactaridu ma dhexgeli karo, laa yuctaradu lama dhexgelin karo biilaa lafdiga ilaa bayna sifati walmawsuufi lama dhexgelin karo. Wa minman duul waxaa ka mid ah saraxa caddeeyey bimanci daalika ilaa inayan dhexda geli karin, jumladu ayan nacti noqon karin. Waxaa dadka caddeeyey ka mid ah Abulxasan Alakfash fi lmasaa'il, kitaabkiisaasu ku caddeeyey, wa Abu Cali Alfarisina wuu caddeeyey fi tadkira. Wa mithaalu shay mithaalkii, wa mithaalu maa shay mithaalkii waqaca dhacay bacda alistifhaami istifhaam gadaashii dhacay qowluhu shaacirka hadalkii: yaa saaxi hal xuma cayshun baaqiyan fatara linafsika alcudra fii ibcaadiha alamala. Yaa saaxi saaxibkayow, hal xuma miyaa la qadaray ceeshu nolol Baaqiyan xaaluu yahay mid joogayo, oo fataraa marka aad u aragto linafsika naftaada inuu u sugnaaday alcudra cudurdaar fii ibcaadihaa fogeysigeeda alamala yadadiilada ay fogeysani. Yani wuxuu leeyahay sideedaba ma jirtaa nolol inay weligeed joogto la qadaray, yacni ruux loo qadaray inuu weligii noolaanayo ma jiraa horta adduunyada? Hadday jiri lahayd taasi, waxaad cudurdaar waxaad u heli lahayd inaad sii noolaani inaad yadadiilato, aad istiraado adigu waa iska noolaanayo, ruuxa loo qadaray inuu noolaado ilaa 1000 sane iyo kasii badan iyo ilaa aakhiru zamaan inaad adiga noqotaa laga yaabaa, arrinkaa inaad yadadiilataad cudurdaar u heli lahayd. Ma jirto ruux loo qadaray inuu noolaado. Mar hadduusan jirin, yadadiiladan dheere inaad noolaani doonto un aad ku wado, taas khalad waaye, saasuu u jeedaa. Yaa saaxi, saaxibkayow, hal xuma miyaa la qadaray ceeshu nolol baaqiyan xaaluu yahay mid joogayo, fataraa markaa aad u ra'yayso linafsika naftaada inuu u sugnaaday alcudra cudurdaar fii ibcaadihaa fogeysigeeda alamala yadadiilada ay fogeysani. Maxalu shaahidka waxa weeye baaqiyan waa xaala, intuu xaalo ka yaha ceeshun maxaa u cunan siiyey? Istifhaam ayaa laga hormariyey. Wa mithaalu maa shay mithaalkii waqaca dhacay bacda nahyi qowlulmusanifi, musanifka hadalkii wey, laa yabqi mru'un cala mra'in mustasilan. Iyo wa qowlu Qadriyi bni Fujaah ayaa wuxuu yihi: laa yarkanan axadun ila alixjaami yowma alwaqaa mutakhawifan liximaamin. Laa yarkanan yuusan u leexanin axadun qofna ila alixjaami dibdhac yowma alwaqaa dagaalka maalinkii, mutakhawifan xaaluu yahay mid isku cabsiinaya liximaamin geeri. Yacni qof inuu dhimanaya darteeda dagaalka uga haraa yuusan jirin, maxaa dhimashadu waa muqadare. Laa yarkanan yuusan u leexanin axadun qofna ila alixjaami dagaalka inuu ka dib dhaco yowma alwaqaa xarbaha maalinkii, mutakhawifan xaaluu yahay mid cabsanaya liximaamin geeri ka cabsanaya. Maxalu shaahidka mutakhawifan weeye, axadunta ayuu xaalo ka yahay, nahyi baa ka hormaray. Waxtaraza biqowlihi haaliban, wuxuu ka ixtiraazay mimaa shaygii qalla uu yaraaday majii'ul xaali xaalo imaatinkii fiihi maaga dhexdii u yimaado min anakirati nakirana uu ka yimaado bilaa musawiqin musawiq la'aanna u yimaado, musawiqa oo min almusawiqaati musawiqaadkii almadkuurati la sheegay. Wa minhu waxaa ka mid ah qowluhum hadalkoodii ay yidhaahdeen: marartu waxaan soo maray bimaa'in biyaan soo maray qicdata rajulin nin fadhigii xaal ay yihiin, yacni biyo nin intuu fadhiisto biyo la eg yaan soo maray u jeedaan. Marartu bimaa'in biyaan soo maray qicdata rajulin, qicdadaasi waa masdar, waxaan u jeedaa waa xaalo, waanan saaxiibkeedana bimaa'in nakira waaye, musawaqaadkiina meesha ma yaalaan. Qicdata rajulin nin fadhigiis xaal ay yihiin. Wa qowluhum hadalkoodii weeye: calayhi ninka dushii waxaa ku sugan mi'atun 100 biidan xaal ay tahay kuwa cadcad, 100 cadcadaa dusha ka saaran. Biidan xaalo weeye, mi'adu xaalo ka yahay, waa nakira, musawiqaadkiina waxay meesha yaallaa male. Wa ajaaza Sibaweyhi wuxuu baneeyey fiihaa guriga dhexdii waxaa ku sugan rajulu nin qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, oo qaa'imanti waa xaalo, rajulkoo nakiru xaalo ka yahay, musawiqaadkiina lama hayo. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka ayaa tukaday qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya. Wa sallaa waxaa tukaday waraa'ahu gadaashii rijaalun rag qiyaaman xaal ayuu kuwa tagtaagan. Qiyaamanta way maxalu shaahidka, oo rijaalun uu xaalo ka yahay, waana nakira, musawiqaadkiina meesha ma yaalaan. Wa sabqa xaalin maa bixarfin jura qad abow walaa amnacuhu faqad warad. Wa sabqa xaalin wa abow waxay diideen sabqa xaalin xaalo horumarkeeda maa caamil saaxiib uu ka hormaro jura bixarfi jarin lagu jaray, walaa amnacuhu diidi maayo, faqad warada wuu soo arooray. Yacni wuxuu ka hadlayaa masale sahlan weeyaano, saaxiibulxaalka shan arrimood inuu noqonayo waa la isku waafaqsan yahay. Faacil saaxibulxaal wuu noqdaa, naa'ibulfaacilna wuu noqdaa, mafcuulun bihina wuu noqdaa, majruurna wuu noqdaa bixarfin oo biidaafatin, khabarna xaalo waa noqdaa, saaxibulxaal wuu noqdaa. Waa yahay. Waxaa mukhtalafa mubtada saaxibulxaal inuu noqon karo, waana anagii sheegnay. Haddaba majruurun bixarfin iyo majruurun biidaafatin yuu rabaa inuu sheego.
Majruurun biidaafa markuu yahay shuruud buu leeyahy, wuu soo wadaa, xagga u dhig. Majruurun bixarfin marka uu yahay shuruud kale male, laakiin waxaa laisku khilaafsan yahay saaxibulxaalkii oo majruurun bixarfin ah xaaladu ma ay hormari karta, oo saaxibkii oo majruurun bixarfin ah inuu dibdhaco xaaladiisiina ay horeysaa, arrinkaasi ka waran? Jumhuuru naxwiyiin ma ogola, laakiin bacdu naxwiyiin oo Ibnu Maaliga uu ka mid yahay waa bannaantuu leeyahay, wax dhibina kuma jiro. Wa sabqa xaalin mafcuul muqadame. Wa abow waxay diideen naxwiyiintii sabqa xaalin, xaalo horumarkeeday diideen, maa saaxib ay ka hormarto, jura la jaray, bixarfin xaraf lagu jaray. Walaa amnacuhu diidi maayo anigu, faqad warada wuuba soo arooray. Walaa amnacuhu mancin maayo, faqad warada wuu soo arooray. Madhabu jumhuuri naxwiyiina waxa weeye annahu shaniga wuxuu yahay laa yajuusu ma banaana taqdiimu lxaali xaalo horumarkeeda calaa saaxibihaa saaxibkii almajruuri bixarfin lagu jaray. Falaa taquulu dhihi maysid fii marartu waxaan soo maray bihindin hindaan soo maray jaalisatan xaal ay tahay mid fadhido. Mithaalka ma dhihi kartid marartu jaalisatan bihindin. Jumhuur saasay leeyihiin, oo jaalisada inaad dib soo hormariso bihindin saaxibkii oo ba lagu jiray ee dambaysiisa lama ogola. Wadahaba alfarisiyu wabnu Kaysaan wabnu Barhaan waxay baneeyeen ilaa jawaazi dalika, arrinkaa inuu baneeyay. Wataabacahum musanifu waa ku raacay liwuruudi samaaci maqal ayaa soo arooray bidaalika kaa la maqlo. Wa minhu waxaa ka mid a qowluhu shaacirka hadalkii: lain kaana bardulmaai haybaana saadiyan ilaya xabiiban inahaa la xabiibun. Majnuunu leyla inuu yahaan malaynaya isaga way mutaraadifan. Lain kaana haddii uu yahay bardulmaai biyaha qabowgooda haymaana xaal aan ahay mid wareersan, saadiyan ee ooman, xabiiban kuba la jecel yahay, ilaya aniga la ii jecel yahay, inahaa gabadhu la xabiibun mid la jecel yahay wey. Yani wuxuu leeyahay anoo aad u ooman oo kaale arag naftabaa iga bixi rabta, biyo qabow haddaad aragta ka warane, adoo Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera ku soomay, isla markaana maalinkii shaqaynayay, galabtii haddii biyo qabow lagu keeno waa jeceshahay ma ano gabadha sidaasoo kale u jeclahay. Intaasuu wadaa majnuunu leyla warkiisaa badan. Birabbika hal damamta ilayka leyla qubayla subxi oo qabalta faaha wahal rafada abyaad baa jirta dhuxulu qabsaa la yiraahdaa mar waa kaa. Lain kaana haddii uu yahay bardulmaai biyaha qabowgooda haymaana xaal aan ahay mid wareersan oon dartii la wareersan, saadiyan xaal aan ahay mid ooman, xabiiban kuba la jecel yahay biyahaasi ilaya aniga la ii jecel yahay haddiiba ay yihiin, inahaa gabadhu la xabiibun mid la jecel yahay wey. Maxalu shaahidka haymaana saadiyan waa laba xaala. Intay xaalo ka yihiin? Ilaya ya'deeda ilaabaana jari hays, xaaladiyaana horumartay. Fa haymaana wasaadiyan xaalaani wey min adamiiri majruuri biilaa lagu jaray, wahuwa alyaa weye. Wa qowluhu shaacirka hadalkii weye: fain taku adwaadun usibna waniswatun falan yadhabuu farqan biqatli xibaalin. Fain taku haddii ay tahay adwaadun koox geel ah, usibna kuwa la hele la asiibay, waniswatu naagana la asiibay, falan yadhabuu la tegi maayaan farqan xaal uu yahay mid faariqa biqatli xibaalin xibaal dilkii. Yani wuxuu leeyahay nin xibaal la yidhahda qolada naga dileen, haddii ay naga dileen waxoogaa diyay bixiyeen, geelay bixiyeen diye ah, gabdhana way bixiyeenoo godobreeb ma taqaanaa idinka? Godobreeb horta wax yaqaan midinku jiraa? Godobreeb adi ma taqaanaa? Godobreeb wax yaqaana midinku jira? Hasee la yeelaa ciyaal reer magaalaa tiine. Godobreeb waxaa la yidhaahdaa laba qolaa yaa meel wada degan, laba qabiil, Soomaali dabeecadeedii, qolaa qoladii kale ninka dishay. Ninkii haddii la dilay ha la heshiiyaa la yiri. Ninkii sooma dhiman haba soo noolaanay, annagana nin hanaga diline aan heshiino. Waaya, maxaa la samaynaa? Geelaa la bixinaa horta, oo waa diyadii, diyaa la bixiyey kow. Diyadaas waaba sharci, waa la yaqaanaa. Waxay sameeyaan ninkii la dilay walaalkii ama adeerkii ama qaraabadiisa yaa gabar la siina oo la dhihi gabadhan guursada, saa qaraaba aan ku noqono. Gabadhaa godob reebba, godob waxaa weeya waa xanaaqi soo maaha, godobtaasaa lagu reebaya, godob reebaa la yidhaahdaa.
Oo mahmaha Soomaaliya waxay tahay meeshay xinjir ku daadatay xab ha ku daato. Waxaa loo wadaa gabadh ha ku dhasho, meeshaasaa loo jeedaa. Bes qaraabay noqonayaan dadkaasi. Heeseedigaa maadili oo gabarh ku siiye ma jirto waaye. Marka godobree baa la yidhaahdaa. Haddaba wuxuu leeyahay nin Xibaal la yidhahday naga dileen, markaasay geelna bixiyeen, gabdhana bixiyeen godobreeba. Maca daalika ma daynay kulaha, waa ka soo dila, saasuu u wadaa. Fa in taku haddii ay tahay adwaadun koox geel ah, usibna kuwa la asiibay, wa niswatu naagana la asiibay, falan yadhabuu tegi maayaan, biqatli xibaalin xibaal dilkii la tegi maayaan, farqan xaal uu bilaash yahay. Maxalushaahidka farqanta wey, wuxuu xaalo ka yahay biqatli oo ba'da lagu jaray. Fa farqan wey xaalu min qatlin ayuu xaalo ka yahay. Wa amaa taqdiimu lxaali xaala horumarkeeda calaa saaxibihaa almarfuuci walmansuubi fajaa'izun weeye. Naxwu jaaa daaxikan zaydun wadarabtu waan garaacay mujaradatan xaal ay tahay hindan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi.